Ma noqon kartaa boqolaalka sano ee soo socda qof nolosha saameyn ku yeesho? Adoo nebi la taagan oo dalban kara janno iyo meeshii ugu sarreyso, maxaad u dalbanaysaa hal ri aad reerkaagu maalato iyo sidoo kale rati aad reerkaagu rarato?
Ma doonaysaa nafsadaada iyo ubadkaagaba si fudud oo online ah inaad wax ku barto? Dugsiga Asacaada wuxuu ku hayaa barashada Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Barashada Qur-aanka waa xifdin, tasiix iyo farbar. Waxaad helaysaa subac, dareeris iyo cashar. Barashada Carabigana waa ku hadalka, akhrinta iyo qorista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kobac iyo barnaamijkeenii Ramadaan iyo raadadkay ka tageen. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa raadkii laga tagay ee ahaa cilmiga. Sidaan ognahay, inta badan dadkeenii hore ee islaamka hogaamiyaasha usoo ahaa, taariikhda islaamkuna saameyn weyn ku yeeshay, meeshuu doonaba ha kasoo yeeshay ee saameyntu waxaa saldhig u ahaa inuu yahay qof waxbarta, aqoon leh. Waxaad arkaysaa saxaabada iyagoo aada u da-weyn inay soo muslimi jireen, kadibna qur-aanka ay xafidi jireen. Waxaad arkaysaa in culuum badan ay baranayeen, xataa luqadaha ay baranayeen qaarkood weliba ayagoo da-weyn jira. Haddaba mar walba islaamku wuxuu dhiirigeliyaa cilmiga. Waa aayaddii ugu horeysay soo degtay waxay ahayd Iqra. Maanta waxaynu ka hadlaynaa caalim muslim ah oo aada u weyn. Ma maqashay Abu Cabdallah ama Abu Jacfar Maxamed ibnu Muusa Alkhawaarizmi? Khawaarizmi waa nin muslim ah oo ku dhashay Uzbekistan, meesha la yirahdo Alkhawaarizmi, laakiin waa qofka ilaa iyo waqti xaadirkan saameyntiisu ay tahay wax socdo oo la taaban karo. Haddii aad maqashay aljabro, sidoo kale aad maqashay khawaarizmiyaadka, leanno shirkad walba hadda maanta waxaan maqalnay inay leedahay khawaarizmiyaad. Haddii aad intaasba maqashay, waad maqashay Abu Cabdallah Maxamed ibnu Muusa Alkhawaarizmi. Wuxuu ahaa nin muslim ah, waxa uuna ka shaqeyn jiray Daarulxikma ama Beytulxikma. Beytulxikma waxaa aasaasay Alma'muun, waayo waqtigaasna waxay ahayd waqtigii dowladda Cabaasiyada. Khawaarizmi waxa uu kutubtii badnayd ee Daarulxikma taalay uu akhrin jiray, kaga faa'iiday waxyaabo aada u tiro badan. Waxa uuna qoray buugaag badan oo ka hadleysa cilmulfalaga, juqraafiga iyo sidoo kaleba cilmiga xisaabaha. Waayo wuxuu ahaa saddexdaasba qof fanaan ku noqday oo ku tafanunay. Acmaashiisii uu qabtay waxyaabaha ugu weyn ee ugu caan baxay waxaa ka mid ahaa kitaabkiisii Kitaab Almuqtasir fi ljabri walmuqaabala. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay sameyntii qariidadii cajiibka ahayd ay ku sameeyeen isaga iyo 70 kale oo juqraafiyahana ah. Alkhawaarizmi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka keliya ee tiknolojiyadda maanta aanu isticmaalayna dhaqaajiyey. Waxaa laga yaabaa haddii uusan xisaabta meesha ay taagneed uusan ka soo dhaqaajin lahayn in xilligani aysan gaari lahayn tiknolojiyadda meesha ay gaarsiisan tahay. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay aabbaha tiknolojiyadda maanta. Haddaba maxaan ka dhaxlaynaa? Waxa aan ka helaynay iraadadkii uu nooga tagay waxaa ka mid ah in adigoo muslim ah diintaadiina baranayo, maadiga aad barato, sidoo kalena aada wax ka baarto aafaaqda cilmiga. Waxaa la sheegaa Alkhawaarizmi inuu ahaa ninkii kusoo daray xisaabta nambarka eber, wuxuuna ka helaa la yiraahdaa turaastii Hindida. Haddaba waxayna tusinaysaa in wax akhrintu mar walba nolosheena ay muhiim u tahay, maadaama qur-aanka aayaddii ugu horeysay soo degtay ahayd Iqra oo akhri ah. Maxaadan adigoo muslin waxba u akhrinaynin? Leanno diintaadii waxa ugu horeysay ee ku amartayba waxay ahayd inaad wax akhriso. Sidoo kale waxaa muhiim ah in qofka muslimka ah uu noqdo qof hankiisu sareeyo, hankiisu uu dhaafsan yahay aqoonta yar ee barto ee uu bariiska kusoo shaqaysan karo. Waxaa dhacday maalin in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu la kulmay nin reer baadiye ah. Ninkii reer baadiyaha ahaana uu nabiga caawiyey. Nabigana wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, weydiiso aan ku siiye, yacni wax uun i weydiiso waan ku sameynayo. Ninku wuxuu yidhi, waxaan rabaa ri aan reerkayga u maalo iyo rati iyo reerkiisa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, ma waxaad ka caajistay wixii aysan ka caajisin cajuusadii reer Bani Israa'iil? Yani wuxuu tilmaamay nabiga sal slam in yani xataa dalabka uu cajzi geli karo, inaa wax weyn aad ku fikireynin waxay keentaa dhibaato.
Waxaa la weydiiyey saxaabadii la socday ee Nabiga sal slam, ay weydiiyeen, yaa waaye cajuusadii reer Bani Israa'iil? Nabiga sal slam wuxuu yidhi, cajuusadii reer Bani Israa'iil waxaa waayey waqtigii Nabi Muuse calayhi salaam waxaa loo baahday in la guuro. Kadibna reer Bani Israa'iil waxay dhaheen, Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhahay, ma guuri kartaan ilaa aad aniguna i wadaan, yacni qabriga iga soo bixisaan. Kadibna waxay dhaheen, ma naqaan anaga qabrigiisa. Nabi Muuse wuxuu yidhi, yaa yaqaan? Waxaa loo sheegay inay jirta hal haweeney oo waayeel ah inay taqaano. Kadibna islaantiyaa loo wacay oo Nabi Muuse calayhi salaam uu tagay. Kadibna waxay tiri, haddii aan qabriga ku tusinayo waxaan rabaa inaan micigaaga noqdo jannada. Yacni booska ugu sareeyo qof uu dalbado waaye in macal ambiyaa aada jannada noqoto. Nabi Muuse calayhi salaam amar uma haysanin, ballanqaadna uma haysanin, wuxuu sugay in waxyi uu helo. Kadibna waa loo ballan qaaday oo Ilaahay subxaana watacaala wuu u aqbalay. Nabi marka wuxuu leeyahay, adoo nebi la taagan oo dalban kara janno iyo meeshii ugu sareyso, maxaad u dalbanaysaa hal ri a reerkaagu maalato iyo sidoo kale rati a reerkaagu rarato? Muhiimaddu waxay tahay nolosheena inaysan ku xirnaanin, inaysan ahaanin wax yar, yacni inaad fiiriso, yani aragtidaada ha sareyso, ha ka baxsanaato meesha yar aad ku nooshahay, ha ahaato maxaad dunida kusoo kordhin kartaa, ma noqon kartaa boqolaalka sane ee soo socda qof nolosha saameyn ku yeesho? Leanno Khawaarzimi boqolaal sana waxay kasoo wareegatay geeridiisa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan isticmaalnaa tiknolojiyadda sabab isagu u ahaa. Mahadsantihiin.